Marka waxaasoo dhan waa kii shalay madaxweynuhu ay lahaayeen dadku. Wuxuu yidhi sixir barar ma jiro. Even in muyaarad kale xidhan yahan kumaba arkaba shacabkiisii uu madaxweynaha u ahaa inuu sixir barar jiro. Denial bay ka tahay. Wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan, waa manawaal. Marka waxaan u arkaa in uu Kulmiye caadayan ka dhigtay in ay rabaan wax kaste sidii dictatorship, sidaan doonano, cagajuglayn iyo waxa waa la iskala daalaniyo.
Duqa magaalada iyo xildhibaanadii la doortay in loo daba fadhiista ayay ahayd, balse waxaad moodaa in shakhsiyaad la magacaabay ay taladii kala wareegeen shakhsiyaadkii shacabkii ay doorteen. Marka taasi dhacdana, falalka kuwaa xiga inta badan, sida taariikhdu ay xusayso, wax shacbiga ka farxiya.
Horta niyo awalan waxa wanaagsan sheekadan uu Kulmiye wado iyo ninkan dictatorshipka wada Muuse Biixi, waxa weeyaan wax kaste caawa intaad seexatid, tomorrow waxaad doonaysa intaa ku soo kacdid, dee qaran kuma maamuli kartid.
Maamulka Somaliland uu ku leeyahay xisbigaasi iyo marxaladihii uu soo maray waxa ay ka turjumaysay halka Kulmiya uu ku socdo iminka wixii ka dambeeya, halkaasoo dad badani ay markaan u kuurgalnayn, dad badan oo kala duwan oo arrimaha qiimeeya weydiinay, ay yidhaahdeen ma aha xisbigaasi halka uu ku socdo iyo Somaliland halkay ku socotaba meeshii lagu naaloonayey ee dhibaatooyinka kala duwanaa ee lasoo maray ee looga kifaaxsanayey ee looga soo noqonayey horokicii lagu taamayey kama turjumaysa, ee sawir foolxun ayay ka turjumaysaa.
Siday u muuqata maanta sharcigii waa la iska laabay. Wax allaale wuxuu Muuse doonayaa la sameeyaa. Hadduu caawa intuu riyoodo ku soo kaco inuu uu boqortooye yahay, taasuu ku dhawaaqaya aroorta. Wax allaale wuxuu manawaal maskaxdiisa ka keeno, sidaana dowlad iyo qaran ku noqon mayno.
Shacabka reer Somaliland hadday wax dhibsanayaan ama ay tirsanayaan, iyaga ayay tahay inay intay is abaabulaan, xisbiyo iyo xisbiyo la'aanba, in wixii markaa ay dhibsanayaan ay markaa shucuurtooda si nabadgelya usoo bandhigaan. Iyagoo ku dhow walaaltaamay samayn, xisbiyadiina kumay hogaamin. Marka waxaad moodaa tallaabo hore u qaad, laba tallaabona dib u qaad inay tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Somaliland gudaheedii la kala go'ay oo laba meelood lagu kala dhigtay 18 May. Marka qurba joogto wax allaale waxay maanta hadday baxaan, dee caddaa fikradoodun bay ka hadleen, laakiin wax muhiimada ah allaale ay soo kordhinaysaa ama even ay adduunku u soo kordhinaysaa ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waad salaamantiin meel walba aad adduunka aad naga daawanaysaan. Halkani waa Hadhwanaag TV, waa anigoo ah Axmed Naasir Jibriil Farax. Waraysi qiimo badan ayaan caawa halkan idinku hayaa oo aan la yeelan doono niman siyaasiyiina iyo suxufiyiin rugcadaha oo in badan aad halkan aad ka daawateen. Waxa weeyaan aan ugu horreysiiyo waa saaxiibkay Cabduqaadir Xuseen Guuleed oo jooga magaalada Edmonton oo suxufi ah, waana founder ama CEO-da Somali Dispatch, waa website-ka af Ingiliishka ku baxa oo ay dadku badanaa ee daawacdaan. Cabduqaadir, marka koowaad kusoo dhawow.
Axmed Naasir Jibriil Faarax, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahda Hadhwanaag News.
Hagaag. Waxaan kaloo aan halkan idinku hayaa waa siyaasiga da'da yar, waa Yunis Xasan Cabdikheere oo aabihii siyaasi weyn oo rugcadaay ahaa, Allah yarxama, asaguna ila jooga magaalada Toronto. Yunis, kusoo dhawo marka koowaad adiguna.
Cabdinaasir, aad baa u mahadsan tahay caawa this evening timeka noo samaysay oo ku dhoway.
Hagaag. Waraysiga waan gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaaban doonaa dalka xaalad cakiran ayuu ku sugan yahay, balse intaanan xaaladda cakiran aan u gudagelin, suxufiyiin ayaa la xirxiray. Waxaan ku horreysiinayaa Cabdiqaadir Guuleed oo suxufiya. Bal suxufiyiinta maanta la xirxiray bal inooga waran.
Axmed Naasir, asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay adiga iyo saaxiibkay Yunis oo aan halkan ka salaamayo isagana. Sidoo kale dhegeystayaasha ayaan gidigood salaamaya. Axmed Naasir, arrinta suxufiyiinta Somaliland ka howlgasha, khaasatan suxufiyiintii dhawaan lagu xirxiray magaalada Hargeysa, maaragtay midkoodna la sii daayay, labana xabsiga lagu xukumay.
Iyo sidoo kale suxuufiga islamarkaana samafalaha ah ee Coldoon oo horey isna sidaas oo kaleeto maxkamadii xukun ugu weyday ama dembi ugu weyday, oo maanta isna loo jaray xabsi, muddo xabsiya. Labadaba arrin laga naxo, laga xumaado oo muujinaysa sida Somaliland ay waddadii ay ku taagnayd ee sharciga ku dhisnayd ay uga baxday ayaan u arkaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Marka waa iska waxyaabahaas soo tarayay beryahan dambe ee saxaafadda la xiriira ee Somaliland ee xadgudubyada ah ee caalamka iyo gudahaba aad looga qeyb.
Wagaag, waxaan u gudbi doonaa Yunis isaguna. Yunis, bal ka waran adiguna, sidee bay kula tahay xariga maanta suxufiyiinta la xiray?
Wallaahi ni oo wax lala yaabo aad iyo aad. Dadweynihii adduunka sharcigii dastuurigaa baa lagu tuntay. Waxa aniga iskee qaban kari waayey aan la yaabay. Shalay bay maxkamaddu waxay tidhi ninkan waxbaa lagu waayey. Bal haddaa maanta leedahay waa la xukumay, at least charges cusub iyo eedeyn cusub oo kale maxkamaddeed in la keeno la dhegeystaa la filayay. Laakiin ina keiskii hore un lagu qaado oo shalay maxkamaddu ay ku weyday, dee waxay nusqaan bay ku noqonaysaa maaragtay cadaaladda iyo garsoorka Somaliland bay ku noqonaysaa, because shalay bay yidhahdeen waxba waan ku weynay. Maanta waxaan filayay inay dhahaan eedeyno cusub baa yimi, eedooyinkaas daraad cusub baan ku charge kareen. Taasumay dhicin. Marka aad iyo aad baan garsoorka Somaliland loo suluugsan yahay. Somalilandna marka garsoore loo leeyahay 6 milyan oo qof, dee waxa waa laiska ogyahay waxaa haya garsoorka dhan ee Somaliland qoys baa haya. Kaana qoys inuuna garsoor Somaliland u noqonayn 6,000 oo 6 milyan oo qof, dee way dadweynuhu iyo indhahuba ay arkayaan. Intaasaan kaga baxay.
Wagaag, Yunis, waxaa sheegtay in garsoorka iyo cadaaladda ama justiceka inay hayaan qoys. Bal Cabdiqaadir Guuleed baan u gudbinay. Cabdiqaadir, oo fikraddaa mala qabtaa uu Yunis uu yiri qoys kooban oo la yidhahdo Heego ayaa maamula?
Axmed Naasirow, sida laga wada arki karo ama laga wada warhayo, garsoorka Somaliland kolba ruuxa markaa xilka madaxweynenimada haya, haba la isdhaame, ayaa inta badan iyo inta ku xeeran ayaa loo aaneeyaa inay iyagu u yeedhiyaan garsoorayaasha iyo dembi baarayaasha iyo dembi oogayaashaba, qof walba oo ay markaa maagaan ama ay dembi la damacsan yihiin waxa ay ka yeelayaan. Sharci waxa la qiimeyn karaa marka wax meel ku qoran oo waafiya oo dadku ay wada arkayaan oo leh check and balance, sida Yunis mar walba uu inoo sheego, ayaa sharci horta la yidhaahdaa. Laakiin marka ruux wax afkiisa ka soo baxa uu sharci noqdo, kaa sharci lama oran karo. Marka qoys waabay oo inta badan la sheegay inuu yahay madaxweyne go'aanna ah dadka iyo cid walbana lagu qaada.
Okay. Sida aan wada ogsoonnahay, maaha markii ugu horreysay suxufiyiin dalka lagu xiro. Waxaa jira suxufiyiin la xiray oo dalkiisaga baxsaday oo ilaa iminka aanan soo geli karin. Hay'ado waxaa jira loo awood sheegtay oo warbaahimo ah oo la xiray, qalabkoodii la qaatay. Markaad aragtid habdhaqanka noocaas oo kale ah, in dadkii dalka u dhashay, inamadii yaryar ama ubixii soo korayey laiska xiro oo loo cagajuglayo, oo iminkana dee waa idinka arkaya sannado ayaa without maalayacni laisaga xiray, maxaa idiin soo baxaya ama maxaad is leedahay, Cabdiqaadir Guuleedow, waa maxay waxan tacadiyada xoogga loogu tumanayo dalkii ama ubixii soo korayey ee Somaliland, suxufiyiinta?
Waxa caado noqotay, Axmed Naasirow, marka la eego habdhaqanka xukuumadihii kala duwanaya ee Somaliland, haba sii kala xumadaane, in ruuxa mar walba madaxtooyada Somaliland ku jira ay sunno noqotay in loo daayo, loo daba fadhiisto, loogu dulqaato tacadi walba iyo si walba uu markaa ugu tagri faro sharciga. Marka isbedel yimaado ee qolo kala timaadana, inaan waxba laga qaban karin muddo sida ay iminka kusoo socotay, oo kolba qofka jooga uu oranayo hebelkii iga horreeyeyba sidaasuu samayn jiray. Marka waa ayaan darro jirta. Waa waxyaabaha aan la yaabo mucaaradka Somaliland ee iminka doonaya inay xilka iyagu la wareegaan, sida kuwa iminka jooga oo kale markay mucaaradka ahaayeen mar walba way ka hadlaan waanay dhaleeceeyaan, laakiin marnaba afkooda lagama hayo inay yidhaahdaan Annaga taasi naga suurtoobi mayso. Sharcigan iyo sharcigaasaanu samaynaynaa. Xitaa sharci samayn uma baahna. Xeerkii saxaafadda labada aqal way mariyeen, waana la laalay, oo xeerkii penal codeka la yiraahdo ee dembiyada ayaa lagu qaadaa suxufiyiinta, taasoo khalad kale oo dastuur jebina. Marka isku dayashada iyo sunnaha meesha yaalla ayaa ah caqabadda ugu weyn ee looga bixi kari laayahay xaaladahan cakiran ee Somaliland ku jirto.
Okay, wahagab. Waxaan u gudbayaa iminka Yunis. Su-aalihii kale aan hayay waan usii gudbi doonaa. Yunis, oo suxufiyiin ayaa la xiray, sida iminkaba Cabdiqaadir aan weydiiyey. Maxaad is leedahay sidan waxashnimada ah loogu tumanayo ama loogu awood sheeganayo maxay tahay baad is leedahay suxufiyiinta Somaliland?
Cabdinaasir, waa ku mahadsantahay. Hadal waxaa la yidhi meyd maxaa sida kii ugu dambeeyey maantuu Luqmaan ka lahaa newskii la wareysanayey. Waxaa keenaya, buu yidhi, tacadigan oo dhan waxay doonaysaa, buu yidhi, dowladdu in aan garsooro noqono ma doonayso, waxay doonaysaa inaan dhinac loo rarnaado. Taas hadday tahayna anaku ma shaqayn karno, mana ku sii socon karno sidan. Waxaa keenaya marka tacadigan badan iyo in suxufiga cunaha la qabto waxa weeyaan waxaan doonana aan ku yeedhinna dheh, mucaaradka ha u dhowaan, cadaaladda ka fogow, wixii lagu yeedhiyo yeedhi. Sidii uu Luqmaan sheegay maantaan dhegayay ku maqlay, wuxuu yidhi sidaa hadday noqoto dee waxaan iska daynaynaa shaqadana suxufinimada, waan ka dhaqaaqanaa. Marka cadaalad waa inaan farnaa, dhinacna uma rarnaan karno. Ilaahayna waan arkayaa haddaan shaqadeena cadaalad u qabsan karin inaan shaqada iska daynaan lanoo qaatay buu yidhi. Taasaa keenaysa markaa.
Waa hagaag. Waxaan doonaya inaan su-aasha kale aan u gudbo. Sida aad og tihiin, dalka waxaa ka dhacay suuqii Waaheyn ayaa gubtay. Iminka 2 bil ayaa laga joogaa, ilaa hadda dadkii wax lacag la siiyey ama magdhow ah ama wax wanaagsan oo loo qabtay ma jirto. Sida aad ogsoon tihiinna, Cornel Muuse Biixi wuxuu qabtay 18-ka May ayuu qabtay, malaayiin dollar ayaa ku baxday si ciidamada uu soo marinayo uu u tuso xisbiyada mucaaridka awoodda uu leeyahay. Waxaa kale oo jira xisbiga Kulmiye ayuu xaflad meel lagu qabtay 20 guuradii, lacag badan baa iyadana ku baxday. Bal sidee u aragtaan xisbiga Kulmiye xafladdii ka qabsoontay shalay toole magaalada Hargeysa? Waxaan siinayaa Yunis.
Wallaahi shalay waxaan u arkaa un lacagtii taxpayerka oo lagu tacadi lagu sameynayo. Sidaan ka warhayno maanta waddanka until maanta baahi baa ka jirta, abaar baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta oo golaha shalay laga sheegayay. Wax allaale wax accountability oo dadkii even abaaraha sameynayo golahaas lasoo hor fadhiisiyey oo facts and figures bixiyey meesha lacagtu ku baxday iyo waxa soo haray lama hayo. Mar kasta oo ay sidaa sameeyaan, waddankuna wuxuu ku jiraa pricekiisu cirkaasu ku jiraa, sixir barar waalan baa ku jira. Marka waxaasoo dhan waa kii shalay madaxweynuhu ay lahaayeen dadku, wuxuu yidhi sixir barar ma jiro. Even in muyaarad kale u xidhan yahan kumaba arkaba shacabkiisii uu madaxweynaha u ahaa inuu sixir barar jiro. Denial bay ka tahay, wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan, waa manawaal. Marka waxaan u arkaa in uu Kulmiye caadan caadayan ka dhigtay in ay rabaan wax kaste sidii dictatorship, sidaan doonano cagajuglayn niyo waxa waa la iskala daalaniyo. Waxaasuna wax soconaya maaha. Ragna lama cariyo, rag lama cariyo, lama yidhaahdo xoog baan kugu haysanaya, taasaan samaynaya. Anu taa waxaan ogahay rag in la carin karin, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa next 72 hours inuu war shacabka farxiyo inuu insha Allah soo baxo.
Oo maxaa ka farxin doona baad is leedahay, Yunis, adigoo?
Wallaahi anoo ka hor dhacin war degdega oo abaabada waxay dhan baa meeting maanta isbeddel doon oo dhan baa la galay. Insha Allah 72 hours war dadka ka farxiya wixii isbeddel doon oo dhan waa la maqli doonaa. Wabillahi kariim.
Maxaad filan lahayd adigu war kaa farxiya adiga ahaan?
Warka iga farxiya dee Somaliland la wada leeyahay, waxaa iga farxinaya Somaliland la wada leeyahay, cadaaladdu dadka deeqda. Wax mar aniga ii go'an ma jirto. Lixdii gobol ee Somaliland baa la qaylinaya, lixdii gobol baa la qaylinaya oo baahi ka jirta, sixir barar ka jira. Dowladdii maanta xukunka fadhiyana waxay ku leeyihiin waxba kama jiraan waxaas. Yacni waxaan u arkaa dee inay iska yihiin ayagu manawaal, waxay rabaan iska sheegayaan. Marka waxaa la doonayaa meel la wada leeyahay, sharcigu sareeyo, maaha inuu nin sharcigu gacanta ku sito. Qaanuuntan iyo dastuurkanaa dhignay la ixtiraamo. Somaliland lixda gobol la siman yahay, maaha laba dhinac in loo raran yahay, 90% resourceka lagu shubayo.
Somaliland la wada leeyahay qof kasta deeqda, cadaalad baa deeqda. Intaasunba waxaan anigu doonayo iyo wixii isbeddel doono intaasay doonaya.
Waa hagaag. Waxaan u gudbayaa Cabdiqaadir Guuleed. Cabdiqaadir, oo waxaad tahay suxufi oo afka Ingiliishka wax ku qora, dhowr jeer baad ka qortay suuqan Waaheen ee gubtay iyo lacagaha ilaa iminka la siinin. Markaad eegtid lacagaha xisbiga Kulmiyi uu ku isbangaraynayo iyo suuqii Waaheen oo ilaa iminka waxba dadkii masaakiiniinta la siinin, bal sidee kula muuqata adigu? Maxaad ka oran lahayd suxufi ahaan?
Axmed Naasirow, ka suxufi ahaan kolley anigu malihi fikir shakhsiyadeed, laakiin marka laysku soo xooriyo ee la qiimeeyo siday wax u socdaan iyo inta aanu ka warhaynay wixii aanu baahinay, suuqa Waaheen gubashadiisa dunida dacladeeda dadka jooga ayaa ka wada damqaday, ama ha u dhasheen Somaliland ama Soomaali ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan. Gurmad baa loo ururiyey. Gurmadkii xukuumadda tiri annagaa maaraynaya, inkastoo sharciyada golayaasha deegaanku iyo dastuurka dalku aanu qabin oo aanu awooddaasi xukuumadda dhexe aanay lahayn. Duqa magaalada iyo xildhibaanadii la doortay in loo daba fadhiista ayay ahayd, balse waxaad moodaa in shakhsiyaad la magacaabay ay taladii kala wareegeen shakhsiyaadkii shacabkii ay doorteen. Marka taasi dhacdana, falalka kuwaa xiga inta badan, sida taariikhdu ay xusayso, wax shacbiga ka farxiya ama mashaakilka jira halkeeda ugu taga inta badan ma dhacdo. Suuqii Waaheen iminka waa idinka arkaya, dhowr bilood buu sii marayaa. Cabashada jirta dadkii suuqa ka ganacsan jiray waxa ay leeyihiin, xitaa haddii suuqii iminka la habeeyo, dib loo habeeyo, lagu soo celiyo halkiisii, macaamiishii meelo kale tagtay oo ay adkaanaysaa in suuqaasi halkiisii uu ku soo noqdo. Arrintaa lama xalin, waa laga aamusay. Dad badan oo ilaa maanta warbaahinta ku jira ayaa jira oo cabanaya oo leh hantida iyadii iska daayay, bal suuqii dib u furistiisii iyo maxaa laga yeelaya. Tii markii dhaweyta aad Axmed Naasir oo na weydiisay ee 18-ka May, anoon kaa hordhacayn, 18-ka May in loo dabaaldegaahay way mudan tahay, laakiin waa goorma? Waa marka dadka reer Somaliland oo dhammi ay u wada dabaaldegayaan. Oo waxaad arkaysay markii ugu horreysay 31-kaa sannadood in si official ah loogu heshiiyey madaxdii xisbiyada iyo madaxweynihii intay madaxtooyada tageen habeenkii ka horreysay ay ku heshiiyeen oo yidhaahdeen, "Warwo idina gooni u dabaaldega, annana gooni baanu u dabaaldegaynaa." Ma aha taasi mid ka turjumaysa kharashaadka ku baxa dabaaldega ee dadka tabaalaysan aan ictiraafka haysanin ee kharashka laga ururiyo, cashuuraha laga ururiyo, in hantidooda halkaa lagu bixiyo mahayn, iyadoo dalka abaara ka jiraan, iyadoo dalku isqabqabsi siyaasadeed uu ka jiro, iyadoo in la kala yeesho qolo waliba goonideeda ugu dabaaldegto. Waxay muujinaysaa sawir ah in markay ugu yartahay saddexda xisbi qaran oo labana ay isku dhan yihiin, in mid waliba uu Somaliland gaar ah isagu u dabaaldegayo. Mar haddaanay Somaliland mida jirinna, dabaaldegaasi ma noqonayo mid munaasiba.
Hagaag, si wanaagsan baan u fahmin. Ka waran ayadana Kulmiye, maxaad ka oran lahayd xafladan ballaaran ee qabsadeen, Cabdiqaadir?
Waa caadi weeyaan in xisbiyadu ay qabsadaan sanad guuradooda. Oo waanu aragnay labada xisbiya kale berigii Udub way qabsan jirtay, indheergarad kala duwan. Waxaad mooday xafladdii maalintii dhaweetay ay qabsadeen, marka aan taariikhda dib u jaleeco, xafladihii golayaasha dhexe ay qabsan jireen ee xisbiyadaanay cidi ku taraxi jireen, inkastoo xitaa golayaasha dhexe markay kulmayaan xisbiyada kale ee qaran iyo indheergaradka dalka lagu soo casuumi jiro, wadaadada iyo abwaanada iyo cid walba laga dhex arki jiray. Laakiin waxaad moodaysay xafladdii maalintii dhaweyto ee Kulmiye inay ujeedo badan ahayd. Mid ay ahayd dhan ay ahayd lagu eedeyn loo jeedinayey madaxweyneyaal hore, eedeyn loo jeedinayey xisbiyada kale, kacdoon wax abaabul oo kaleeta ah, ka jawaabid erayo qalafsan oo hawada la isku marinayey. Guud ahaan kamay turjumaynin taariikhda faca weyn ee xisbiga Kulmiye iyo magaca quruxda badan ee uu leeyahay iyo sooyaalka taariikhda maamulka Somaliland uu ku leeyahay xisbigaasi iyo marxaladihii uu soo maray. Waxa ay ka turjumaysay halka Kulmiye uu ku socdo iminka wixii ka dambeeya, halkaasoo dad badani ay markaan u kuurgalnayn, dad badan oo kala duwan oo arrimaha qiimeeya weydiinay, ay yidhaahdeen ma aha xisbigaasi halka uu ku socdo iyo Somaliland halka ay ku socotaba Meeshii lagu naaloonayey ee dhibaatooyinka kala duwanaa ee lasoo maray looga kifaaxsanayey ee looga soo noqonayey iyo horokacii lagu taamayey kama turjumaysa, ee sawir foolxun ayay ka turjumaysaa dhexdiisa iyo mujtamaca kaleba ay markaa ku wajahayaan.
Waa hagaag. Sida aad la socotiin, labada xisbi ee mucaarid, murasharaxiinta Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, waa markii ugu horreysay oo ay midoobeen oo hadallo adag ay ka sheegeen warbaahinta. Waxaanu ogsoonahay in dalka Muuse Bixi uu tacadiye badan uu ka sameeyey, tiyo mar hore uu soo sameeyey waxyaabo badan dadkii uu dhibaatooyin u geliyey, ayaa markii uu yiri ururada ayaan furaya, ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal isla markiiba caro weyn ayay ka muujiyeen. Maxaad is leedihiin? Markii hore dadka umaynan hadli jirin oo maynan oran jirin dadka soo baxa xabad isku dhiga, laakiin ayaga maanta kursigoodii marka loogu yimaaday inay yidhaahdeen firimbi ama siiri ayaan yeerinaa. Waxaan siinayaa Yunis.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Horta niyo awalan waxa wanaagsan sheekadan uu Kulmiye wado iyo ninkan dictatorshipka wada Muuse Bixi, waxa weeyaan wax kaste caawa intaad seexatid, tomorrow waxaad doonaysid intaa kusoo kacdid, dee qaran kuma maamuli kartid. Waxaa wanaagsan dastuurka sharcigu wuxuu dhigayo kala dambeyntii baa loo baahan yahay. Dadka waxaan leenahay mar kaste waxaan nahay dowlad jirta iyo qaran. At the same timena as nin baa wuxuu raba sharciga ka sareeya. Ma aha inuu shaksi sharciga ka sareeyo, sharcigu waa inuu ka sareeyaa qof kaste, including madaxweynaha. Sharcigu inuu ka sareeyo weeyaan. Siday u muuqata maanta sharcigii waa la iska laabay. Wax allaale wuxuu Muuse doonayaa la sameeyaa. Hadduu caawa intuu riyoodo ku soo kaco inuu uu boqortooye yahay, taasuu ku dhawaaqaya aroorta. Wax allaale wuxuu manaawaal maskaxdiisa ka keeno, de sidaana dowlad iyo qaran ku noqon mayno. Wuxuu allaale Muuse maskaxdiisa ka alifo haddaa lagu dhaqmayo, sharcigii, dastuurtii, kala dambayntii baa lumasa. Ta kale haddaa u soo noqdo gruubkan mucaaradka, gruubkan mucaaradku ma sidii laga rabay mise siday tahay? Sidii laga rabay way ma taagna. Dhowr jeer bay wax badan maanta intaa badis lama soo gaarin hadduu mucaarad adag maanta joogi lahaa, siduu berigii Kulmiye mucaarad ugu ahaa markii Riyaale Kaahin ee ay isku waalayeen, mucaarad kulul bay ahaayeen. Maanta ayaga haddaa allo waa lasoo waa la banaanbax baa la samaynayaa, ta ka dhacdo waa la maqli doonaa, dadkay rasaas ku furi doonaa hadday doonayaan. Wax allaala wixii wax kastaa ka suurtooda. Marka labada xisbi, inkastoo anigu aan jecelahay isbeddelka, dhaliilo badan bay leeyihiin. In meeshay joogaan yani ka aad iyo aad ugu sii dhiirnaadaan, wax kasta uu qabto inay ka doodaan, shacabka banaanka usoo saaraan, sixir bararka ka hadlaan, sharcigan uu ku tumanayo inay ka hadlaan, waa jeclaan lahaa, laakiin may dhicin. Maanta waxaa kaliftay dee inan la yidhahdo tomorrow waxay tihiin unemployment, shacab baa noqonaysid. Therefore de markaa inay furka tuuraan ee caroodaan ee kelmadihii la iswadaagsanayay inay timi meesha, dee way dhacaysaa qasab. Nin la yidhi tomorrow guddoomiyaa tahay, maantana tomorrowna shacab baan kaa dhigaya, dee qofna ma yeelayo. Marka taas waa dabiican baan u malaynayaa cadhadaa iyo hadalladii isdhaafay.
Waa hagaag. Cabdiqaadir Guuleed, adiguna maxaad ka oran lahayd xisbiyada mar haddii la yidhi waa la baabiinayaa, iminka ay caroodeen ay yidhahdeen firimbi amba siiri ayaan yeerinaynaa? Bal maxaad ka oran lahayd, Cabdiqaadir?
Axmed Naasirow, kolley hogaamiyaashu mujtamaca unbay kasoo dhex baxaan. Sidaan hore usoo sheegayna, Somaliland soo jireen waxay leedahay tacadi fara badan oo la isugu dulqaato, laakiin siduu Yunus uu sheegay, wax waliba heer bay soo marayeen. Maanta heerkii ugu sarreysay ayaad moodaa inay xaaladdu marayso marka aad dhegeysato hadallada kasoo yeeraya xisbiyada mucaaradka. Arrinta ugu weyn ee maanta keenaysa qaraxan siyaasadeed ee dalka ka jira waxay u muuqataa laba doorasho kasoo hormaraya. Sharcigu wuu qeexayaa, waanu sheegayaa, dastuurkuna waanu sheegayaa in November ay kaga eg tahay madaxweynaha iminka talada haya. Sidoo kale shahaadada xisbi ay haystaan saddexdan xisbi inay December 22-ka iyadana ay ku eg tahay sharcigu wuu sheegaya. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxa laga hayaa uun inay ururadii furan yihiin, markaa sidaana maaragtay ay hawshu tahay. Waa xaqiiqo 6 bilood ka hor November in ururada la diiwaan geliyo inay tahay, laakiin xaggee laga marayaa doorashada madaxweynaha? Sorry, aan iraahda in ururada diiwaangelintooda December ka hor 6 bilood in la samaynayo waa sax weeyaan.
Waxaa iyana saxa oo dastuurka ku qoran November 13-keeda in la qabto doorashada madaxweynaha. Tan ururada iyo baarlamaanka iyo golahayaasha degaanka dastuurku wuu ogol yahay, xeer hoosadyaduna way ogol yihiin in dib loo dhigo. Tan madaxweynaha laakiin waa dastuuri oo ma dib u dhigiddeedu waa sharci jebin. Hore way u dhacday. Mashaakilaadka jira een oranayo sunnooyinka siyaasadeed ee Somaliland ayaa qayb weyn ka ah deganaansho la'aanta dalkana. Waxa weeyaan marka laga yimaado Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, madaxweyne muddadii loo qabtay xilka uga tegey muu jirin. Marka waa waxyaabaha dhiiri gelinaya madaxweynaha iminka joogay kuwa soo socdaba inay ku dhowdu yidhaahdaan kuwii iga horreeyeyba waad u kordhiseen, aniga maxaa diidaya? Arrinta haddaan usoo noqdo shacabka iyo xisbiyada, xisbiyada maanta tooday ka hadlayaan. Shacabka reer Somaliland hadday wax dhibsanayaan ama ay tirsanayaan, iyaga ayay tahay inay intay is abaabulaan, xisbiyo iyo xisbiye la'aanba, in wixii markaa ay dhibsanayaan ay markaa shucuubtooda si nabadgelya usoo bandhigaan. Iyagoo qudhoodu walaaltaamay samayn, xisbiyadiina kumay hogaamin. Marka waxaad moodaa tallaabo hore u qaad, laba tallaabona dib u qaad inay tahay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland.
Okay. Maxaa keenay, Cabdiqaadir, in maanta ururo la yiraahdo waa laga soo horumarinayaa madaxweynaha? Maxaa keenay?
Waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan, xisbiyaduna waxay ka didayaan ururadii way furan yihiin, madaxtooyadiina waxa ay ka didaysaa November 13 ha la qabto doorashada. Ilaa imika hadal cad oo madaxweynaha laga hayo iyo xisbiyada mucaaradka, oo xisbiyaduna leeyihiin ururadii lama furi karo, madaxweynuhuna uu leeyahay doorashadeydii dib baan u dhigayaa oo idinkaan idinka takhalusayaa, ma jirto. Oo waxyaabaha cajiibka leh ee aanay cidi isweydiin oo saxaafadda qudhaydu aanay weydiinin mas-uuliyiinta kala duwan mowqifkooda dhabta ah waxa uu yahay, inay November 13 tahay madaxtooyada doorashadeedii, Decemberna ay ka dhacayso shahaadooyinkii saddexda xisbi qaran iminka jira, waa la wada ogyahay. Sidee loo maareynayaa qolo waliba se maxay aaminsan tahay? Ilaa iminka mas-uuliyiintuna kamay hadal, cid si waafiya u weydiisayna ma jirto.
Okay, Yonis, adigaan ku weydiinaya.
Su'aashaada jawaabteedana waxaa loo geli karaa marka jawaabta su'aalaha la helo.
Hadalkaas Cabdiqaadir haddaan ku sii daro, waxaan rabay inaan ku yidhaahdo maanta, eeg, sidaa Cabdiqaadir sheega waa run, laakiin ininku inta ugu weyn baa meesha ka maqan baa misgaraynaysiin, oo ah madaxweynuhu hadduuna uuna halku dhac lahayn, uuna intuuna golaha soo hor fadhiisto ama guurtada soo hor fadhiisto uuna oran karayn war waan ku 2 sano iigu dara ama 2 sano aan doonaya inaan ku darsado. De markaa sheekadiisu waxa weeyaan ila meeraysa weeyaan. Qofku wuxuu rabo uu sheegtaa. Anaku ma nihin mind reader, maskaxda dadka ma bini'aadanka lama akhriyo. Adaa doonaya in lagugu daro, laakiin hana oran saasaan waxaanaan samaynaya waktigaan luminaya. Ma aha inaad bini'aadanku iyo shacabku dhahaan waxaanuu samaynayo waxa weeyaan inuu ku darsaduu doonaya. Asagoo bal ku dhaci muu sameeyo, shacabka soo hor istaago iyo labada golo soo hor istaago, u dhowar waxaan doonayaa codsi in 2 sano laigu daro. Maxaa u diiday, Cabdiqaadir, oo su'aasha muxuu la meeraysanayaa?
Waxa u diiday oo ay kororsashadii hore, kororsashooyinkii hore ee dalka ka dhacay ay uga duwan yihiin, aan idhaahdee, beryihii hore xisbiyada sharciyadoodu may dhacaynin marka muddadu ay ka dhammaato madaxweynaha. Iminka waxaa kulmay xisbiyadii oo waktigii uu ka dhacayo iyo madaxweynihii oo maaragtay isagu uuba kasoo horeeyo waktigiisu uu ka dhammaanayo. Isdulsaarkaa labadaa doorasho ay isdul saaran yihiin ayaa keenaya in aanay madaxtooyada ama xisbiyadu aanay caddaynin mowqifyadooda dhabta ah ee arrinta ku wajahan.
Okay, waa hagaag. Waqtiga ayaana eryanayaa, kolleyba dhowr daqiiqo ayaa noo dhiman oo waxaan ka arkay calaamadda halkan. Su-aasha ugu dambeysa ayaan rabaa inaan Yonis aan weydiiyo, kadibna Cabdiqaadir. Yonis, oo magaalada Toronto waxaa ka dhacay waxa lagu sheegay banaanbax oo dad riyeela lasoo saaray oo laamiyada la mariyey, boorar yaryar bay soo qaateen. Caruurtii halkan ku dhashay, new generationkii maynan iman, laakiin dadkii 40-ka sano ama 30-ka sano halkan jooga ee retireka unbaa waddada maray xaggan Somaliland. Bal ka waran, maxaad ka oran lahayd waxaan lagu sheegay banaanbaxa?
Wallahi niyo horta qof kasta wuu bannaan bixi karaa, xor bay u yihiin, laakiin waxaa muhiimaddu ah sidaa uu mar Cabdiqaadir mar hore ka dhawaajiyey, 31 years and first time oo Somaliland gudaheedii la kala go'ay.
Oo laba meelood lagu kala dhigtay 18 May. Marka qurba joogto wax allaale waxay maanta hadday baxaan, dee caddaa fikradoodun bay ka hadleen, laakiin wax muhiimada ah allaale ay soo kordhinaysaa ama even ay adduunka usoo kordhinaysaa ma jirto. Dadku markay midaysan yihiin baa dadku usoo jeestaan. Meel aan la midaysnayn, dee meel islaan kasta dhinaceedaa ku dhigatay 18 May. Markaa saasaan u arkaa, wax badan ay soo kordhinayso allaale ma jirto. Meel waxaa lagu gaaraa ama hadal lagu gudbiyaa Somaliland oo midaysan, laakiin hadday islaan kasta aqalkeeda ku dhigato, dee wabillahi tawfiiq. Saasaan u arkaa, wax badan ma samaynayaan.
Hagaag, Cabdiqaadir Guuleed, adigoo noo soo koobaya.
Waa si wanaagsan, Axmed Naasiro. Waan arkayay sawirradana, waan arkay reerka reerana, dee way isgaranayaan. Intii hore aanu yiri waxaan aan ku biirinayaa un marka la eego sooyaalka taariikheed ee dabaaldega May 18 ee Canada, marxalada kala duwan ayay soo martay. Marxaladii ugu hooseysay ayay maanta maraysay marka la eego tirada dadka ka qayb galay xafladaha la qabtay marka la eego. Waxaase cajiib lahayd in madaxweynuhu uu ku daray waxqabadkiisii May 18 abaabulkeeda in Canada iyo Maraykanka iyo intaasoo wadan laga. Markaa waxaad moodaa mid abaabulan oo ilaa madaxtooyada laga soo abaabulay inay ahayd. Marka aan taa ka soo gudbo, dadka ka qayb galay dabaaldega ama lugayska lagu maray faras magaalaha Toronto waxaa ka mid ahaa in badan qaar way jireen ka qayb geli jiray xafladihii hore, qaar cusub oon hore loogu aqoonin oo xisbiyeysan baad arkaysay oo xitaa aan iman jirin Kulmiyihii hore xafladahooda. Waxaase xiisaha gaara uu imanayaa haddii isbeddel uu ka dhaco Somaliland, dadkii maalintii dhaweyta dabaaldegayay ee marayay faras magaalaha Toronto ma iman doonaan xafladaha soo socda oo ay qaban doonaan xisbiyada kala duwan haddii ay carfadaan kursiga ugu sarreeya ee dalka? Marka waxay qayb ka tahay uun tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta dadka reer Somaliland ee ku nool Canada, khaasatan Toronto, oo intaa in ka badan ay tiradoodu tahay, oo haddii si dhaba oo wadajir ah oo niyad sameeyey jirto laga dareemi lahaa muuqaal weynna ay noqon lahayd, warbaahinta reer Canadana ay markaa soo xigan lahayd.
Hagaa, dad badan baa waxay qabaan in maalinta dhibada laisku soo baxayay inay Snapchat keliya tay ugu talagaleen, markaas meesha heeso ayay ka daareen, dibadda ayay intay Queens Park isugu tegeen ayay ka niikinayeen ayagoo dad waaweyn. Dad badan baa taa ku dhaliilaya. Okay, gabagabadii baan iminka ku jirnaa. Maxaad is leedahay? Yunis ayaan u dhiibayaa, noo soo koob. Maxaad is leedahay dalku wuu ku dambeyn doonaa iminka, maadaama Cornel Muuse Biixina uu keliya taliyo noqday, xisbiyadii macaaridkuna iminka ay soo jeesteen, ay doonayaan ninkan inay iska celiyaan? Maxaad is leedahay muxuu ku dambeyn doonaa baad is leedahay dalku?
Waa mahadsan tahay. Maanta haddaad dhegaysteen hadal uu maanta yidhi nin guurtada ku jiro oo caana, Indho Indho la yidhaahdo, maanta hortiisa Saleebaan wuxuu ka yidhi Somaliland 31 sano meeshay maanta taagan tahay weligeed ma istaagin. Saleebaano, waxaan kaa baryayaa buu yidhi inaad guddi u samaysid arrintanu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Weligay ma maqlin hadallada ya laisku dhiibayo in anaguna daawano, ma allaale ma suurtagelayso. Markaasu wuxuu ku sii daray oo iga qosliyay oo dadkii maanta shacabkii qabsaday, wuxuu yidhi: "Iidoorow, haddaad dharagteen de baasha hanaga jajabinayna, waqtigeedna siiya annaga." Marka hataa hadalka waxaa ka wataa Indho Indho baa yidhi Indho Indho. Ta kale wuxuu yidhi: "Warniyow, intaan naqaanay way dhaaftay, Heego intay taqaanay way dhaaftay. Meeshanna in laysku dulqaato oo laysku dulqaato oo la kala dambeeyo oo laysku ogolaado libinta unbay meel ku gaaraysaa. Laakiin haddaad dhahdid anaa talinaya, anaa waxaan doonaya samaynaya, 100 jeer baa la arkay haddaana laysku dulqaadan waxba hagaagin." Markaan waxaan arkaa in laysku dulqaato oo marba qofka libinta le la siiyo, anana dictatorship iyo sheekadiisii aad bara dhinac la iska dhigo.
Okay, waa hagaag, timekan welina eryanaya. Cabdiqaadir Guuleed, haye, maxaad kusoo gabagabayn lahayd su-aashaas aan ku
Wallahi, Somaliland iminka waxay u baahan tahay xisbul xaakim dhaba oo bulshada isku haya, iyo in madaxweynuhu ogaado inuu madaxweyne u yahay saddexda xisbi taageerayaashooda oo idil iyo shacabka reer Somaliland inta u codaysay iyo intaanan u codayn. Inta taa la helayana, Axmed Naasirow, khilaafku sii soconaya. Ilaa iminka waxaad moodaa saddex xisbiya oo liddi isku ahay in ay talada Somaliland loo wada daba fadhiistay.
Marka waxaa loo baahan yahay cid hoggaanka dhabta ah ee dalka qabata. Hoggaanka dalkana waxaa la doortay Muuse Biixi. Muuse Biixina waxaad moodaa inaanu weli arrintaa diyaar u hayn.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan la yeelanayay Cabdiqaadir Xuseen Guuled oo Edmonton jooga iyo Yunis Xasan Cabdikheere oo magaalada Toronto jooga. Waxaan idin daadihinayay anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax oo ku sugan magaalada Toronto. Sidaa iyo is arag dambe oo xiise leh. Macasalaam dhammaantiin, waa mahadsantiin dhammaantiinba.
Thank you.
Adigaa mudan, Axmed Naasir. Yunis, waa mahadsan.
Oh, Cabdiqaadir, thank you.